Hadalka jeceshiin dee, hadal baa lasoo qorayaa markiiba. Munay hadal hadal. Dhammaantood asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Mala fiican yahay? Yaa soo dhawaada. Dadkay xaggee jiraan caawa? Caawa xaggee jiraan caawa? Waa dagaal weeyaan, meesha dagaal baa ka socda, heshiis ma jiro caawa. Yaa qaar baa horeyba kasoo qabsadayba, anoo sheeginba waxbaba, hore miga laga soo qabsanaya. War caawa dagaal baan kuri, waa dagaal. Ramadaan mubaarak badan leh, soo dhawaada. Waa 10kii u dambeeyey, maasha Allah. Waxaa lagu jiraa 10kii u dambeeyey baryahan dee Ramadaantii aniga laftarkayga la degto, wadnaha qarxisaa. Yaa 10kii u dambeeya lagu jiraa. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxma. Laakiin dhagahan baryahan dambe dee waxaan kuri dhagaha wax fiican ma maqlayaan, wax fiican ma maqlayaan dhagahaygu. Yaa inay dhagu wax fiican maqlaan, ma fahanteen? Wax fiican dhagahaygu baryahan ma maqlayaan. Saanunba waxaan kuri Soomaali wad kibirteen, Soomaaliyay kibir, yaa kibir bad barateen. Saanunbad meelahaas hoos isla wareegaysaa. Nab caawa cashirku waa karbaash. Dhagahaygu baryahan wax fiican ma maqlayaan. Waxaan u sheegaya, waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, waxaan la hadlaya dadka caqliga leh, waxaan la hadlaya dadka garaadka leh. Waryaadhahe, waxaan maqli jiray berigii hore. Berigii hore waxay dhihi jireen Soomaalidu moogta balaayay haayaan, mahmaahi yaqaaneen. Waxaa la dhihi jiray nin gar lahayn garaad ma laha, nin bilaa gar ah. Berigii hore dee rag waxu yaqaanay nimanka bilaa garka ah, moogtahay? Nimanka bilaa garka ah waxaa loo yaqaanay inaysan garaad lahayn. Waxa loogu yaqaanay sababta yaa nimankan garka lahayn dumarka camal baa loo yaqaanay berigii hore. Raggii hore siyaasiyiin caqli labay haayeen, moogtahay? Because waxay dhihi jireen nin garla garaad male, nin garla oo gar lahayn garaad ma laha. Okay, iska seexo, ka seexo dadka oo ka seexo dadka. Maxamuud Yaasiin Qabyadiid oo dadka ka seexo ku leeyahay. Sheekada la soo gashay Soomaali qaar cusub baa dee jiro, aniga aqooni, moogtahay? In karbaashay ma yaqaanaan. Waryaadhaheen, dhagiinu wax fiican ha maqlaan, dhagiinu wax fiican ha maqlaan baan idin leeyahay. Iska daaya siyaasad xumada, balaayo idinku dhacdo. Ilaahay idin maduuraya. Dad ma tihiine, xawaanin baa tihiin. Marba dhan baa laydin wataa. Waxay shacabkan midda kale marba dhan loo wataa, qolo marba qolo dhegeysanaya. Reen hebel, reen hebel, systemkaad ku jirtaan waa maxay? Maxaa idinka siiya? Yaa wareera, shaydaanka iska naara oo Qur-aanka dhegeysto, akhrista, Ilaahay ka baqa. Iska daaya qabyaalada, iska daaya waxaan xunxun saa dhegahaygu maqlaan every day, every day, every day. Dhegahaygu wax fiican ma maqlayaane. Ha bilaayo wallahi Soomaali, Soomaali, dadka Soomaali laga yaabde dhagaha faraa laydin geliya. Adduunkii kalaa gariira baan ku dhe, adduunkii kale baa idinka gariiro, idinka qayliyey. Iska daa dadoo dad, iska daa, adduunkii baa idinka qayliyay, faraha laydinka taagtay, faraha saasana wuu maxaa dhacaya, maxaa dhacaya baa la taagan yahay. Yaa warna dagaaligalama kin dhexeeyo, ma fahanteen? Qaar bay soo qoreen muna walaa istaajoona dadka maagin. Warna dagaaligalama kin dhexeey, laakiin waxaan ka yaabay waxaan aad shacabkiina marba qayb u cararaysaan, aad dhegeysanaysaan, habeenba meel baad taagantihiin ood wax dhegeysanaysaan. Saasaa la isdilayaa, waa la isdilayaa, beri baa la isdilayaa, saadan baa la isdilayaa, saagun baa la ismatuuraya, kabacdina adduunka waayaa wakaas waka. Markaasaad iska dhegeysanaysaan idinkuna. Wallaahi bilaa dadba warhadhaa ilaa weligiiba dad baa way ku jiraysaan jaahiliin. Ya dad baa la laynayaa. Markaas waxaan guri qaaran halkan dii sacabka tumaya, yes halalaayo. Kuwa kale mase dhi wallaahi bilaahi tala waad saxantiin, waad qaldantiin. Ya markaasaa ummadda islaamka dadku wada sooma yihiinoo kumanti bay wada qorayaan, waanay sooma yihiin, waana cay. Dadka waxaa bay leeyihin waa Ramadaan. Ilaah waxa maqli jiray hal maraa naga wada yeersiinin haa iyo maya. Waxaaba la taagan yahay waa Ramadaan, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Dadka Soomaalida waa walaala la taagan yahay oo waa islaam. Haddana waxaan kuleeyahay dadkii Soomanaaba wax caayaya, haa reerka iga la hadlin, car qabiilkaya ka hadal, car.
Ha, qof walba wuxuu dhashay isagoo yaroo saa mututugo. Waxaan ku dhahay yaroo qaawan buu dhashay. Yaa qaar inkaar qabayaal maasi karkasa iga soo wacaya. Maxaad iga rabtaa? Caawa karbaash baan ku jiraa. Yaasir Xiise qor sheeko xun. War adiga sheeko xun oo garaad daran oo marba meel baad saa wax uga qoraysaayo, qofaad daawanaysayo hada reer hebel qabiil baad ku dhisan tahay. Ma jiro qabiil, ma jiro walala leeyahay baa balala soo taagan yahay. Wax runta idin sheegaa wadaan. War xishooda kale, xishooda oo Ilaahay ka baqa oo Rabadaan tanaad ku daba dhuumanaysaan. Waa Rabadaan, waa Rabadaan, Ilaahay ka cabsada. Kuwa masiga iga soo wacay, maxaad iga soo wacaysaa? Caawa karbaash baan ku jiraa, ma barnaamij baan ku weydiiyaano yaa. Mida kale waxaan idin la yaabay caawo runta idin soo sheeganaa runta. Annaga walaalahay, walaahi bilaahi tallaahi, walaaltinimaa la rabaa, walaaltinimaa la rabaa, walaaltinimaa la rabaa. Dadku walaala inay noqdeen baa la rabaa, ummadu inay gacanta isqabsadaan baa la rabaa. Haddana af lagaado, haddana cay, haddana baatilaad, haddana dagaal, haddana dad. Maxaa idinka siiya waxaan saad tihiin? Sad waxu barateen? Xaggaa laydinku soo baray waxaan? Anigu waan garan lahay dadka meesha laga keenay, baan fahmi lahay inaad xaggaa laydinka keenay, matuulooyinkii baa laydinka keenay. Haddaad walaaltinimo la dooni, maxaa la iska caayaya? Maxaa la iska tijiidana? Maxaa dadku iska caynaya? Waxay qabiilkanaad ku dhisan tihiin. Caawa waxay doonaysaa qaar wax soo qoraya yaad gaar u maagtaa sheeg. Waxay doonaya inay balaayo igu sacabatomaan. War kulligiin badad ma tihiin, jaahiliin, casru jaahiliin baa ku jirtaan. Ilaa 2060kii baad ku jirtaan casru jaahiliin, maba soo qaangaadhaysaanba. Ha, halkanaa la xoreynaya, halkanaa la xoreynaya, halkanaa la. Horta caawa waxaan aada iyo aada ula yaabay oo Ilaahay baan ku dhartay, noloshayda nin saa u hadla xitaa ma maqalin. Noloshayda nin intuu caqli leh oo xitaa garaad leh oo xitaa saa u hadla weligeena man maqalinta noolaa. Waa nin magaciisa ma aqaano, laakiin waa nin siyaasi Puntland ah oo kursi ummadda reer Puntland ugu fadhiya. War heedha, horta kaa reer Puntland caawa idinka yaabayba. Caawa horta waxbaan idin isweydiinayna, su-aal baan isweydiinaya inagoo is caayin. Nin weyn weyn oo Puntland siyaasi u fadhiya baa caawa wuxuu ka dhawaajiyey hadallo aan weligay nolosha xitaa anoo dumara dheheen. Yaa ninaa gar lahayn horaa loo yiri, ninaa gar lahayn garaad male. Soomaalida been ba sheegto, laakiin runtan laisku sheegaa qurux badan. Soomaali waa laiskula dhex dhimanayaa. Dad dhahaya waxaa rabnaa walaaltinimo, waxaa rabnaa shaqo, waxaa rabnaa walaaltinimo, dadka walaalaha baa la walaalaysiinaya, oo haddana shacabkii usoo sheegaya waxyaalo kala caqliga galaynin oo dhahaya oo waxaa la laynay, waxaa la dhahay ardaydii Boorama fadhidi, dadkan Soomaalida halkaas ka fadhiya, ardaydan wax iska baranta, maxaa ka rabtaan waxbarashada ku jirta, aan wacayda ogeyn, dagaalka ogeyn, dadka isnacab ogeyn, waxbaba ma ogaba, waa masaakiin yararo ardaydu galaaskooda ka fadhiya baa waxaa laleeyahay kasoo baxa, soo guura, soo noqda. Macnaha waa la soo guura, macnaha magaaladii kasoo baxa. Yaa dhahay waa la laynaya dadka, saa loo laynaya? Se haddii la laynayo oo cid gaara la doonayo in la dilo oo weligood dee waxbarashada ka dhigan jiran, maxaa laysu dili waaya weligeed? Waxa jaahilnimadan horta halka Deeq Geesood baa iga muuqda. Deeq Geesoodo, caawa adiga horta koowaad ka tahay intaan caawa haysto. Deeq Geesoodo, caawa halka waxaad ka lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inahu huwa Al-Shabaab. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ka rabtay? Xasan Sheekh Maxamuud waan taageeri jiray anigu, labada jeer basagaan taageerayon la socday. Yaa waxaad ka rabtay sheeg bal. Xasan Sheekh Maxamuud waad markaad leedahay waa Al-Shabaab oo dhahaysa Farmaajona waa janno. Dadka markaa shacabka saad rabtid inaad aad walaalahayo wax u tustid, markaad cid lahayd bu Al-Shabaab. Deeq Geesoodo, Deeq Geesoodo, wax ku karbaashaad weydataa. Yaa maxaa kaa siihaa caawa? Dudududu anigu laydinama yaabo markaa soo jawaabtaan nimadiina yaradee wax isku soo dartiraadaan, laakiin waxaan la yaaba marka madaxdii fuushaan, madaxdii dalka, nimankii masaakiinta ahaad fuushaan oo kursigii ka tegayba oo kama tegay bal horaa tiraan waa Al-Shabaab oo dadkay cuni jireen. War Deeq Geesood, horta siyaasadaada bedel dee walaal, bedel. Midda kale caawa waxaad kaloo ka dhawaajisay.
Yaa in yar baan ku fiirsaday caawa walaahi, laakiin garaadkuguma jirin, caqli ma kugu jirin. Waa la isxoreynaa, waa la isxoreynaa, waa la isxoreynaa, dadka laqa qabana. Hadha Deeqa, maxaad u tagi dalkii dadka u xoreyn weyde? Halkanoo qura maxaad uga soo hadlaysaa walaal? Ma xoreysid waxaa xoreynaysid? Yaa dad walaalahaya baad lahayd waa la laynayaa, ha la laayo, oo weliba aad ku baaqaysa in la laayo. Haye, marka yaa la rabaa inuu dalkii dalka u hadhaan? Yaa la rabaa horta inay dalkii dadka u hadhaan, Deeqo? Yaa hadda joogto waan kusoo qaban caawa, waan ku karbaashay caawa. Wax iska bedel, qadiyad xumada iska daa walaal, iyo caydii aflagaadada. Midda kale waxaan ii sheegay reer Puntland, wareedha shacabka reer Puntland berigii hore, shacabka berigii hore.